Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV ee farigiisa yahay waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jirno ka sheeg. Maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato inaan halkaan hambali iyo bogaadin uga diro imaamkeena Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar iyo ugaaskeyna Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulle. Way isxilqaameen, waxay arkeen arrinta inay wanaagsaneen ee meel xun u socoto. Saas daraaddeed waxay goosteen, ayagoo dalkooda iyo dadkooda u naxayo, waxay goosteen inay ayaga arrinta faraha la galaan, ay arrinta ka dhigaan arrin suuragal ah, wakhtigeedana loo baahan yahay in wakhti la siiyo, taas oo ay rabaan horta dadka ay qabsan karaan inay u tagaan. Shacabka Muqdisho waxay u diidan yihiin inay dhibaato ku dhacdo, dhimasho, dhaawac, ay arrinta faraha ka baxdo. Waxaan aad iyo aad mahad ugu celinaynaa siday u garteen waddanka inay ka ilaaliyaan inay dhibaato ka dhacdo. Welina waxaan idin leenahay fari kama qodna. Waxaan lagaga baahan yahay ninka Xasan Sheekh la leeyahay meesha ha ogaada inuu mandate oo 4 sano ay ku joogo oo meesha ka ahayn boqor. Dhegtiis inaa ku dhibcisiin waaye. Sidaad nimankan aad ugu tagteen, aad uga hor istaagteen waxyaale ay iclaamiyeen, iyadoo la iska ilaalinayo in meesha ay timaado tricks, meesha ay timaado waqti halay siiyo, isku aadsado waxayga. Horyaa loo arkay 5 shir ayuu dadka balaminayay, wax kastoo naasa caddaadina ma jiro. Wuxuu ku xir ka goostay inuu dadka kala iibiyo. Ninka uu u bogo oo yidhahdo aniga imaa shaqaan ku siinaa, aflagaada iyo caay ay la timaado. Marka imaamka iyo ugaaska waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa naqanina niman gargaaro dhibaatada oo ummadda ku haya Xasan Sheekh Maxamuud. Mar horey ahayd inaad soo faragelisaan, aad ka hadashaan waxaan shacabka inaa hortiin lagu boobo, shacabka hortiin lagu dilo, xataa waxaad qalqalgeliseen sharaftiinii. Meeshaan su-aasha meesha taallo oo la isweydiiyo u baahan waxa waaye, horta Xasan Sheekh cidda oo wax u dhiibtay oo wax ku aaminay ma yihiin cid u naxayso. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan u sheego, dad guryahoodii soo gubay, adigoo dadka xumeynaysa haddaad Xamar keensatid, aad wax ka dhigtid, shaqada waxaa ka kahaya shaqa kasii xuno inta ka qabanaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego madaxweyne, ninka booliiska xukumo waa ninkii Boosaaso gubay. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu ahaa Arajaan, waa ninkii ka hor yimid Siciidani. Waxaad u keensatay Siciidani inaad ku garaacdid, laakiin dhibaatadoo kugu haya ma oged. Ninka kale waa Fartaag, waxa uu rabaa inuu Jubbaland dadkeeda iyo dalkeeda isku dhammeeyo oo arrimo aan suuragelaynin oo meesha la yimaado. Ninka afraad waa ra-iisul wasaaraha oo shalay markuu Jubbaland joogay ninkii lahay waaye 3 nin halay keeno, nin kasto oday kasto 3 nin ha ii keeno, ninkaan rabaan kala baxaa ninkii dhahay waaye. Ninka baarlamaankan Jubbaland soo dhisay asiga waaye. Waa dhibaatada kow dadkii sameynaya ka mid ahaa. Maantana wuxuu leeyahay inqilaabaa la rabay dowladda. Inqilaab saas uma yaallo, station xool la tegay inqilaab maaha. Waxaa kaloo kuu soo haray ninka maanta madaxweyne ku-meel gaarka kasii ah meesha, Aadan Madoobe, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furta aan aqoonin. Shantaas nin aad maanta waxa dhan ku aamintay, Wanaag may ku hayaan mase dhibaatay ku hayaan? Boqoradeena waxay u soo kaceen waxa waaye, waxay arkeen in arrinta ay si kale isu beddeshay, dhulka gubanayna oo dhulkooda yahay, meesha ay dhibaatada ka dhacaysana ay meesha tahay. Caqligal ma tahay, suuragal ma tahay 22 oday beeshay ka dhalatay la yaqaano oo shiraayay xaqay u leeyihiin inay shiraan, dastuurkiyaa ogol in la xirxiro, kuwaasoo ahaa gaar ahaan inay xigeen madaxweyne Sheekh Shariif. Taasoo kale maxaa ka dhalan karo? Habeenkii ka horreeyey waxaa la xirtay saddex oday oo beesha Waceysle, nin hore wasiir hore, wasiirkii awqaafta ahaa Cali Cumar, iyo oday 90 jir ahoo caan ahoo la yaqaano, injineer ahoo oo dadka bic mushtariga ah, iyo Bulaale Cali Imaan iyo Bulaala la xiray, asigoo isdhahayo Xasan Sheekh Maxamuud isdhahayo weesha qal dibiga ha ku quus qaatee, oo rabay in la yidhaahdo Waceeslayaal xiray iyo unaxa ay dadka kala cararaan. Dadka waxaas xoogay ka qaadayaan, wax kala cararaya ma leh. Xasan Sheikhow, wax badan aan kula hadalnay. Hadda ugaaska iyo imaamka waa isxilqaameen, waxay doonteenna waa la soo siiyey, waa soo heleen. Nimanka kuu xiran iska soo day. Waxaad hadda inaad kabacdi xirta rabtina iska ilow, dhibaato lay kuu keenayaan. Waxaa kaloo aad uga xumahay abtigey xildhibaan Xaadoole. Ninka markuu kaamira horteeda joogo, waxyaalo uu ku hadlo iyo waxyaalo uu sheego ayuu leeyahay, iyo waxyaalo aan laga hadlinba. Walaalka hadda adi xiratay, adaaba xiratay, waad og tahay, laakiin dadka ma oga ninkaas inay dowlad u xiran yahay la malaynayay. Laakiin hadda adiga xiratay, waxaa wanaagsaneed inaad gurigaada ku xiratid, laakiin dowladda ii haaya, anaa ii xirnaado, anaa awoodiisa leh halii xiro inaad tirahdid, sharciga dhanaa ka booday, sharciga dhanaa ka tillaabsatay. Ninka waxay ahayd inaa maxkamad la geeyo, wixii lagu haayana lagu tiro, haddii wax lagu haynina bannaanka la keeno. Laakiin waxaa nasiib darro ah adigoo maanta xildhibaankiisana ah, walaalkiisna ah, inaad telefishin hortiisa timaadid, aad tirahdid anuu ii xiran yahay, anaa xiray, cid soo degi karta ma leh, aad awood aad ku fahamtid. Laakiin waxaad ceebeynaysaa dowladda. Meesha inay dowlad jirin oo abuusadi botere anaa kaa awood badan laysku xiro kaliya ayaad caddaysay, wax kale aad caddaysay ma leh. Waxaa kaloo rabaa ragga uu danaaninayo oo kaga danaaninayo xildhibaan Jeego, dadka uga danaaninayo waxaan rabaa inaan u sheego, dhala dhala guri dhala ee markaad degan tahay dhagax tuur lama bilaabo. Xaadoole ninkaas asaa u gafay, asaa caayey, asaa wax kasta ku sheegay. Hal kelimad ou yirina in laga sabri waayo oo la yidhaahdo anagaa naqaan, anagaa raadsanayna, haddii la soo qabi waayo anagaa raadsanayna in la yidhaahdo oo ninka loo goodiyo waa idab darro. Ninka waxaa suubinayo waxaa la rabaa askarta inay doontay soo qabato. Ninka haddaa dacwo loo qabo, xaq waxaa loogu leeyahay in maxkamad la tago, laga soo dacweeyo. Maxkamadda dacwadaas markay ku qanacdo ay warqad u dirto, imaa la yidhahdo dacwaa lagu qabaa uu yimaado. Kaasoo kale waxaa la xiraa markay dacwada lagu qaado ay ku caddaato ayaa la xiraa. Inta ka hor xaq xataa un walaa in la xiro, waa sharciga siduu yahay waa. Marka Xasan Shiikow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, wax meesha lagu hayo waa waxaas. Dadka wax kale kuguma la dagaalayen, waxay kula dagaalayeen war dhulka anagaa iskale, anagaa degan, warqadaan u haysanaa, war dhulkii haddii wax layska gadayn hana laga gado, haddii noola qurxinayn hanoola qurxiyo. Dhibaato ka ballaaranba intaas ma jirinba. Laakiin meel aad ka soo noqotid ma joogtid. In oday 90 jir ah dhulka lagu jiido, afgembi loo tuuro oo la dilo, naag maskiin ah oo mamnuuc ay tahay nin inuu korkeeda taabto, haddii lasoo xiraayana ay sharciga uu ogol yahay Naaga in loo diro boliis ah ee ayaga soo jiijiidaan ay riridaan hadday rabaan, laakiin nin xaq u lahaynba korkeed inuu taabto, inuu tumo oo dharka ka dhigo, waa wax adiga maanta qoorta kugu jiro waay. Laakiin aniga aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa macnaa imaamkeena iyo ugaaskeyna inay garteen deegaankooda in dhibaata lagu soo wado, dhibaatada ay ka hortageen. Madasha samata bixintana waxaan leenahay waa mahadsantihiin in dadka idin yimid aad ka ogolaateen warka ay idin siiyeen. Sagaalkan birina anagana diyaaraan nahay, social mediaha iyo meel kasto wax kasta waa soo dhigaynaa, qoraalaan soo dhigaynaa, hadalaan soo dhigaynaa, wax kastaan soo dhigaynaa. Xasan Sheikh ilaa uu saaxada ka keeno wax joogsan doonaan ma jiraan. Xasano, waxaan ku leenahay haddaa rabtid 7dan bilood oo ku hartay inaad dhamaysatid, xeerka ku soo noqo, u imaa walaalahaa. Nimankaad shalay wada daaqi jirteen waaye, shalay waa idinla daaqaya, hadda laa ka xoogaa yeesha kaligaa geesu daaqayo, iska ilaali. Odayaasha aad xiraraysidna, ciidamada aad arkaysid waa ii dagaalamaya aad leedahay, odayaashaasaa dhaleen. Ma raba aniga hadda inaan dhinac qabiil u hadlo, laakiin waxaan kuu sheegaa inaad cagaha dhulka ku qabsatid si aad nabad u heshid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.